Rayidka ee Soomaaliya ayaa maanta ka gudbay tallaabadii koowaad oo lagu ogaanayo nooca cadaaladeed ee laga filan karo markii ay xukun dulrida ku riday maxkamadda gobolka Banaadir Sayid Cali Macalin Daawud oo ku eedaysnaa in uu gubay xaaskiisa oo ilmo caloosha ku siday. Hadda maxkamadda go'aankeedu waa dhacay, Sayid Calina waa lagu helay inuu dembigan galay, dil ayaana lagu xukumay, iyadoo ay dadweynaha oo dhan eegayeen nooca garsoorka Soomaaliya ee go'aankan ay u gaari karaan. Inkastoo dhinacyo kala duwan laga eegaya dhacdada, haddana waxaa jira su'aalo badan oo u baahan jawaab. Maxaa xiga iyo ficillo horey loo arkay? Kasokow arrinta garsoorku ay maanta ku dhawaaqeen, dhinaca kale laamaha ammaanka ee heer gobolka Banaadir iyo federaalkaba waxaa hor yaalla xujooyin adag oo ku wajahan inaysan weli cadaalad helin muwaadiniin Soomaaliyeed oo loo dilay si ilaa hadda aan la aqoon iyo sababta midna. Allahu raxmadee Cabdinaasir Muuse Dahable oo ahaa aqoon-yahan da'yar oo u shaqaynaya dalkiisa laguna dhex dilay guriga uu ka deganaa Muqdisho si bini'aadantinimada ka baxsan. Ilaa wakhtigan xog lagama sheegin dilkiisa. Xog kala duwan oo soo baxaya ayaana sheegaya in dowladdu go'aansatay inay kiiskan hoos u dhigto si buuxda. Dhallinyaro ay isku deegaan ka soo jeedan oo loo xiray ilaa hadda waxba laguma hayo, sida ay caddaynayaan wararku. Ha yeeshee qaarkood ayaa lagu cadaadiyey inay qirtaan ficiladan, taasoo ay cabasho ka muujiyeen dhinacyada dadka ay ka soo jeedaan. Sidoo kale macallinkii fasalka lagu dhex dilay, aabbihii orida iyo carruurtiisa uu korsaday ay dileen, midkoodna cadaalad ma helin, taasoo muujinaysa inay aad u kooban yihiin ficilada la helay in loo soo joogsado dilalka argagaxa leh ee dhowaanahan ka dhacaya caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Sayid Cali haddii dil lagu xukumay maxaa xiga? Ilaa hadda lama aasin meydka marxuumad Luul Cabdicasiis oo tallaagad ku jiray ilaa maalinkii dhimashadeeda. Waana hadda la eegayaa sida ay qoysku uga jawaabaan garsoonka. Ilaa hadda lama aasin meydka marxuumad Luul Cabdicasiis oo tallaagad ku jiray ilaa maalinkii dhimashadeeda. Hadda waxaa la eegayaa sida ay qoysku uga jawaabaan go'aanka garsoorka Soomaaliya. Ila wareedyo aan weli la xaqiijin ayaa sheegaya inay suuragal tahay inay ku qancaan ehelku xukunka oo ay meydka asturaan, inkastoo ay jiraan warar sheegaya inay weli ku adkaysanayaan eheladu in la wada aaso, taas oo aan ilaa hadda caddayn. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaaliga ee Soomaaliya ayaa dadaal xooggan ku bixiyey in meydka la aaso ka hor inta aan xukunkan soo bixin, laakiin waa lagu guuldarraystay in qoyska lagu qanciyo aragtida ah in meydka la asturo. Hadda inay go'aan ka qaadan doonaan iyo in kale lama yaqaano. Sayid Cali Macalin isaga waxa uu marayaa marxalad kale. Haddii ehelada iyo qareennadiisu u qaadaan rafcaan maxkamadeed oo la sheegay inuu xaq u leeyahay, waxay ka dhigan tahay in 90 maalin oo kale la aadi doono, garsoorka dhexdiisana mar kale lagu jeesan doono oo xaajada dib loogu celiyey, taasoo xujo kale ku noqonaysa laamaha garsoorka sida ay uga gungaaraan haddii kiiskan mar kale uu soo laabto. Dhinaca racfaanka haddii la aado, iyana xukunkanna ay ku raacdo maxkamadda gobolka Banaadir, waxaa weli ehelada Sayid Cali u furan cabasho maxkamadda sare ah oo dhammaan waqti dheer qaadan kara kiiskani. Balse midda aan la hubin waa haddii ay go'aanka qareennada iyo ehelada Sayid Cali qaataan, qoyska marxuumad Luul ma ku qancin doonaan inay meydka aasaan oo ay maxkamadda racfaanka sugaan jawaabtooda? Ilaa iyo hadda lama saadaalin karo. Maxkamadda gobolka Banaadir dilal ay horey u xukuntay ma la fuliyey? Su-aashan dad badan ayaa isweydiinaya, inkastoo aan jawaab cad loo heli karin. Haddana dhigaalka dhow marka dib loogu laabto dhammaan xukunno ay horey garsoorka rayidka ay dil ugu xukumeen lama fulin. Sababaha ayaa siyaabo kala duwan lagu fasirayaa. Gaylan Media waxay ogaatay in laba dhacdo oo mid kastaba lagu helay qofkii geystay ugu dambayn dil lagu xukumay, kadibna la kala qaatay mag, sidaasna ay xukumada rayidka ay ku fulin shakhsiyaadkii oo la sii daayey. Sanad ka hor gabar la ogaaday in si kasal loo dilay lagana tuuray goob dabakha, shakhsiyaadka ay garsoorku ku heleen dilka oo lagu xukumay ayaa ugu dambayn la sii daayey, waxaana sabab laga dhigay in dhinacyadu heshiis sidaas ay ku gaareen. Sebteembar 2018kiina Muqdisho waxaa ka dhacday fal argagaxle oo ahaa in la gubay Allahu raxmade Axmed Dowle oo ahaa laba xaasle ifka uga tegay 12 carruura iyo aabbihiis oo waayeel ahaa. Inkastoo ay kiiskan ka dhasheen go'aanno maxkamadeed, haddana ilaa wakhtigan ma jiro fulin ay qaateen garsoorka Soomaaliya, taasoo ilaa wakhtigan iyana dhacdo horey loo arkay soo ahayd. Mid ka mid a dadka sida dhow la socda arrimaha garsoorka Soomaaliya ayaa u sheegay Gaylan Media inay adag tahay in garsoorka rayidka ay dil fuliyaan oo aysan iyagu sharciyadu lahayn inay xukunka fuliyaan, ee ay leeyihiin kala saaridda dhinacyada oo keliya, taas oo iyana caqabad kala noqon karta. 15kii sano ee lasoo dhaafay dhammaan xukunnada ay gaareen garsoorka rayidka ee Soomaaliya waxaa la xaqiijinayaa inaysan jirin hal go'aan oo dil ah oo maxkamaddu ay fulisay inta xukuntay, taasoo su'aal gelinaysa xukun kasta oo rayidku ay gaaraan sida uu meelmar ku noqon karo ama uu ku fuli karaba, maadaama aysan la mid ahayn maxkamadaha militariga.
oo iyagu inta badan dilalkooda fuliya. Ugu dambayn, shacabka Soomaaliyeed oo dhan indhaha ayay ku hayeen xukunka iyo hanaanka garsoorka ee maxkamadda gobolka Banaadir. Inkastoo uu xukunkii dhacay laguna helay Sayid Cali Macalin Daa'uud dilna lagu xukumay, haddana waxaa u bilaabanaya su'aalo ku wajahan nooca fulinta iyo hanaanka garsoorka ee Soomaaliya.
Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, magaca dadweynaha Soomaaliyeed, Maxkamadda Gobolka Banaadir, qaybta ciqaabta, laanta tashiga. Maanta oo ay taariikhdu tahay 6da bishii saddexaad 2024-ka, Maxkamadda Gobolka Banaadir laanteeda tashiga waxay ku dhawaaqaysaa si waafaqsan qodobka 120 faqradiisa saddexaad ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed xukunka kiis dacwadeedka ciqaabta ee lambarkiisu yahay 147/2024, kaasoo eedeysana ka yahay Sayid Cali Macalin Daa'uud ina Bilsan Xirsi Cusmaan, 24 jir ah, ku dhasha Xamar, degan Dharkeenley, kuna xiran xarunta dembi baarista CID, kuna eedeysan qodobada 434 lala akhriyo qodobka 39 faqradiisa koowaad xarafkiisa daa ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed iyo qodobka 440 faqradiisa koowaad oo lala akhriyo qodobka 39aad faqradiisa koowaad xarafkiisa daa ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, lana xiray 5tii bishii labaad 2024-ka. Maxkamadda Gobolka Banaadir markay aragtay in eedeysane Sayid Cali Macalin Daa'uud uu maxkamadda ka hor caddeeyey in asiga iyo marxuumaddu ay isdagaaleen ka hor inta uuna fal ku dhicin isla habeenkaas. Markay aragtay in eedeysanuhu sheegay in xaaskiisu ku dhahday nin oday ah ayaan guursanayaa oo ilmaha ila koriya, arrintaasna uu ka xanaaqay. Markay aragtay in eedeysanuhu sheegay in asiga oo caraysan uu ku dhahay alaabtayda ayaan gubanayaa intii nin kale kugula jiifan lahaa. Markay aragtay in eedeysanuhu uu shidaal doontay markii intaas ay isdhaafsadeen kadib, taas oo caddaynaysa in eedeysanuhu qorsheeyey samaynta faldembiyeedka. Markay aragtay in eedeysanuhu uu gubay qol aan ahaynin qolkii alaabtiisa jiifka iyo fadhigu yaalleen, uuna gubay qol aan wax alaab ah aalin haddii laga reebo hal sariir iyo hal joodari iyo armaajo yar, taasoo caddaynaysa hadduu rabay inuu gubo alaabtiisa inuu ka bilaabi lahaa debka qolka jiifka iyo ka fadhiga ee uuna ka bilaabi lahaynin qol aan alaab aalin. Markay aragtay in qolka la gubay ay ku gubteen taleefanadii marxuumadda, taasoo caddaynaysa in marxuumaddu qolkaas joogtay marka uu gubayay oo ayna gelin markii uu debku qabsaday sida uu ku dooday eedeysanuhu. Markay aragtay in taleefanada marxuumaddu ay ku gubteen qolka uu gubay eedeysanuhu, taas oo muujinaysa in marxuumaddu ay qolka dhex joogtay, inta badanna taleefanadu ayna qofka ka harin, saacaddaasna ay ahayd xilli dambe. Markay aragtay in sawirka marxuumaddu uu ka muuqdo debka gubay jirkeeda oo dhan, ayna suurtagal ahaynin in debka ka kacay hal sariir iyo hal joodari uu u gubi karo marxuumadda jirkeeda sida ka muuqata. Markay aragtay in eedeysanuhu sheegay in waxaas oo dhan uu u sameeyey hadalkii marxuumaddu ay ku dhahda oo ahaa in ay nin kale guriga keensanayso oo ay ku guursanayso, taasna ay keentay in uu xanaaqu ka tanbadiyo sida uu sheegay. Xukunka maxkamadda. Maxkamadda Gobolka Banaadir iyadoo cuskanaysa asbaabta sare ku xusan si waafaqsan qodobka 84 faqradiisa koowaad xarafkiisa a ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed iyo qodobka 107 faqradiisa saddexaad ee dastuurka kumeel gaarka, waxay eedeysane Sayid Cali Macalin Daa'uud kuweysa faldembiyeedka ku xusan qodobka 440 faqradiisa koowaad oo lala akhriyo qodobka 39aad faqradiisa koowaad xarafkiisa daa ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Waxay eedeysane Sayid Cali Macalin Daa'uud ku heshay faldembiyeedka ku xusan qodobka 434 lala akhriyo qodobka 39aad faqradiisa koowaad xarafkiisa daa ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Waxay dembiile Sayid Cali Macalin Daa'uud ku xukuntay ciqaabta ku xusan qodobka 434 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo ah dil toogasho ah, ahna qisaastii marxuumad Luul Cabdicasiis Maxamed. Xukunkan ciddii aan ku qancin waxaa u furan racfaan ku siman inta uu sharcigu tilmaamay.
Xukunka waxaa la gaara maanta oo taariikhdu tahay 6da bisha saddexaad 2024-ka. Wabilaahi towfiiq.